Si wanaagsan daawadayaal, wadaxaajoodkii ayaa ka bilowday caasimadda dalka Bakistan ee Islaamabad u dhexeeyay dowladda dalka Iiraan iyo dhigeeda dalka Maraykanka. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay soo saartay warbixin ay sheegtay in Maraykanku uu ogolaaday lacagtii dowladda dalka Iiraan laga xanibay ee bangiyada caalamka taalay iyo weliba dalka Qatar in loo fasaxay inta wada hadalku aysan bilaabanin, waxaana loo arkaa tilaabo weyn. Qodobada kaloon idinkugu hayna barnaamijkana waxaa ka mid ah wadaxaajoodkan maxaa laga filan karaa, Netanyahu oo lagu eedeynayo inuu doonayo inuu xagaldaaciyo iyo Trump ay ka go-an tahay arrintan inuu iska soo afjaro. Iiraan ayaa dhanka kale u gudbisay dowladda dalka Bakistan qodobada khadka cas ah ee aan marnaba Iiraan aysan ka gorgortamaynin. Si aynu haddaba wax uga ogaano, waryaha rugcadaaga xidigta warbaahinta ee aan dhicinin Sahra Cabdi Axmed ayaa barnaamijkan gebi ahaantiisaba noo soo diyaarisay, soona saartay oo aad iyo aad ula socota xaaladdu meeshay marayso. Waa 14-ka, waa 11-ka bisha afraad sanadka 2026-ka. Sahra, soo dhowow.
Mahadsaned Cabdixafiid, waa kaaga mahad celinaya adigana sidoo kaleeto. Waxaa jirto in wadaxaajood taariikhi ah markii ugu horreysay si toos ah ay u dhex marayaan dowladaha Maraykanka iyo Iiraan. Waxaa jirta in madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka DJ Vance uu hogaaminayo delegateka Maraykanka ka socda, waxa uuna la kulmay durbaba ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Shahbaaz Shariif, iyada oo weli aan si rasmiya xabajoojintii wadaxaajoodkeedii loo gudagelin. Waxaa jirta in dhinaca Iiraanna ay ka socdaan xubno uu ka mid yahay afhayeenka aqalka baarlamaanka ee dalkaasi Iiraan Maxamed Bakhaar iyo sidoo kaleeto wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan ee muddadaba kusoo jiray wadaxaajoodyada dhinacyada ay yeelanayaan Iiraan iyo Maraykanka Cabaas Qaraji. Waxa ay dhinacyadu yeesheen wadaxaajoodka ilaa iyo haatan in ay yimaadeen oo maaragtay ay dalabaadyadoodii gudbiyeen. Dhinacba dhinaca kaleeto waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan ee arrinta dhexdhexaadka ka ah ee waday. Waxaa jirto wadaxaajoodkan Tahraan iyo Washington ay ku yeelanayaan magaalada Islamabad inay tahay 1979-kii, tan iyo markii uu dhacay kacdoonkii ay xukunkii maamulkuba kula wareegtay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee dalkaasi Iiraan, wixii ka dambeeyey inaysan wadaxaajood yeelanin, kanina uu yahay kiisii ugu horreysay taariikhi ah imaanaya xilli maaragtay labada wadan ay yeesheen maaragtay isku horimaad xoogan oo duqeymihii iyo dagaalkii muddada socday ee ku siman 40 iyo dhowrka cisho uu socday. Marka waxaa muuqanayso in labada dhinacba wadaxaajoodyada ee dhexdhexaadinayso Bakistan ay haatan yihiin inay ogol yihiin oo maaragtay dabcanba delegateka hadduu halkaasi tegay wafdigii. Dhinac walbana waxaa xusid mudan inay shuruudahooda gaarka ah wataan, gaar ahaana Iiraan oo maalmihii ugu dambeysay si weyn loo hadalhayay arrinka ku salaysan maxay la tegi doontaa shirkaasi taniyo markii laysla amba qaaday. Waxaad ogtahay Iiraan waxyaabo aysan ka kaftamaynin horena ay usoo maaragtay bandhigatay ayaa jiro. Waxaa ka mid ah maamulista marinbiyoodka Hormuz oo muddaba ay ka taagnayd dhibaatada, haatanna soo dedejisay xataa sida loo maleynayo wadahadalkan Maraykanku uu rabo. Waxaa sidoo kale ka mid ah xabajoojin deg deg ah oo waarta oo aanan dib loogu soo daandaansanaynin. Waxaa jirta sidoo kaleeto in lasoo fasaxo dhaqaalihii horey dunida meelo badan oo kamida looga xanibay dalkan. Waxaad ogtahay muddo aad u dheer in uu saarnaa cunaqabateen. Sidoo kaleeto waxaa jirta in Iiraan ay dalbanayso in wadaxaajoodyadan haatan iyo wadahadaladani ay qeyb ka noqdaan masiirka dadka reer Lubnaan, maadaama Lubnaan dhinaca kaleeto dagaalka lagu qaaday markii Iiraan ay usoo hiiliyeen. Hadda waxaad ogtahay ku dhowaad 400 oo qof ayaa wasaaradda ay sheegtay arrimaha caafimaadka ama caafimaadka ee dalka Lubnaan in ay ku dhinteen duqeymihii ugu dambeeyo Israa'iil ay geysanaysa tan iyo markii xabad joojinta lagu dhawaaqay. Marka waa arrin aad iyo aad hadda muhiim u ah, waana sida ay wax ku socdaan si caafimaad qabtay u muuqataa haddaan dib laga kala boodi doonin. Dhinacyadu way ku wada sugan yihiin magaalada Islamabad, wadaxaajadadu way bilaabanayaan si rasmiyana waxaa loo gaari doonaa ayaa la leeyahay heshiiska, maadaama dhinacyadu ay ka go'an tahay oo ay rabaan.
Sahra, waxaa tiri meel fiican bay wax marayaan, laakiin waxaynu ognahay labadan dowladood Inay aad iyo aad u kala fog yihiin waxyaalaha qolo walba ay doonayso inay u hirgalaan. Iiraan cunaqabataynto dhan oo laga wada qaado, gantaaladeeda ridada dheer oo la faragelinin, uraniumkeeda inay naaxiso inta sharcigu u ogol, Maraykankuna uu kasoo horjeedo, Hormuus oo ay diidan tahay inay sii dayso, dhaqaalaha faraha badan ee dunida looga xanimay loo soo daayo, iyo weliba Lebnaan oo dagaalka laga joojiyo. Arrimahaas Tel Aviv in badan oo ka mida waxay u aragtaa, ayaa la leeyahay, guulo waaweyn oo Iiraan u soo hoyday oo meeshay shalay joogtay meel ka fiican ay marayso. Qadiyaddii dagaalka loo galayna sidaas ma ahayn, iyo Iiraan oo dowladdeedii ay weli ishaysato. Sidee arrimahaas loo kaawadaynaya Maraykanka u liqayaaba isleeda?
Xaqiiqatan waa sax in arrimo badan oo xasaasiya ay ku jiraan meesha. Waxaa waayadii ugu dambeysay, gaar ahaan labadii cisho ugu dambeysay, la hadalhayay in Israa'iil oo gobolka ku xoogano joogto ay maaragtay xagaldaacin karto wadaxaajoodyada. Waxaa jirtay in dhinac markii laga eego Iiraan meesha ay ku dhegtay ay leedahay kama fuqaayo, ay tahay wax ku adag Maraykanka. Haddana sidaasay tahay in wadaxaajood lagu dhameeyo xaaladda oo maaragtay Bariga Dhexe ay kusoo noqoto xaaladda ganaansho ah. Trump waxyaabaha uu raba ayay qayb ka tahay oo uu raadinayay. Waxaana jirto in Iiraan laftirkeeda ay leedahay, haddaadna nabadgelisaan waa idin nabadgelinaynaa, waxaana u baahannahay waxayna hanaloo daayo. Marka durbaba waa afgarad ayaa ka socda meesha oo ku salaysan. Xataa dhugafuudda markay tegayeen halkaasi, dhinac walba aragtida uu qaba dhinac kaleeto wuu sii ogaa. Marka un si farsamaysan inay isu hor yimaadaan, in wada xaajoodka la galo iyo in qodobada laga wada hadlo ayay muhiimadda tahay. Waa run inay arrimo badan oo xasaasi oo laisku hayo, muddona ay kasoo taagnayd xiisad siyaasadeed ay jiraan, laakiinse rabitaanka hadda in lasoo gabagabeeyay arrintan ayaa wax walba waxa ay ka dhigaysaa, iyo xaaladda degdegee lagu jiro, in la amba qaado wada xaajood fiyow.
Wadamo fara badan ayaa kasoo horjeeda Hormuus inay Iiraan canshuur ka qaado oo ay halkaa cid mari karta aysan jirinin. Waxaa ka mid ah Boqortooyada Ingiriiska, waxaa ka mid ah Midowga Yurub, Maraykanka laftigiisa sidaasoo kale, iyo wadamada Khaliijka. Arrintaas sidee loo xalinaya ayaad isleedahay?
Way jirta in muddaba ay diidanaayeen dalalkan, Iiraanna ay ku adkeysanaysay dhaqaalahaasi ay qaadayso. Marka laakiin hadda sida ay u muuqato, waxaa muuqato sideebaa maaragtay xaaladda lagu dejiyaa looguna helaa xal deg deg ah guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Taas ayaa waxay ka dhigaysaa marka in Iiraan dalabaadyadeedan ay ka mid tahay marinka Hormuz inay iyadu maamusho in loo ogolaan karo. Waxaa jirta dowladda Cumaan in la hadalhaya iyadana sidoo kaleeto inay qayb ka noqoto maamulista marinkaasi. Laakiinse hadda waxa ugu badanoo Iiraan ay ku gorgortamayso ayay tahay marinbiyoodka Hormuz iyo maaragtay inay iyadu si guud ay u yeelato awoodeeda inay markaasi ay gacanta ku hayso ah. Inkastoo Maraykanku dhowr jeer uu ka leexleexday, haddana hadda waxaa muuqato in Trump, saan sheegayba, ay ka go'an tahay wadaxaajoodkan, ay ka go'an tahay in xiisadda la damiyo, ay ka go'an tahay in marinbiyoodkaasi si furan loo wada isticmaalo oo la maro.
Warbixin Cabaas Caraaqji uu soo saaray waxa uu sheegay iyagoon wax kalsooniya ku qabin Maraykanka inay wadaxaajoodkan ay gelayaan, wixii horey u dhacay labadii jeer oo hore wadaxaajoodka Israa'iil iyo Maraykanku ay wadaxaajoodkii miiskii wadaxaajoodka ay duqeeyeen awgeed. Haddii halkaa la kala joogo, cidda inay xaqiijiso loo baahan yahay wadaxaajoodkan inay daacad ka tahay waa Maraykanka, ma la odhan karaa?
Xaqiiqatan hadda waxaa ka dhammaaday Iiraan fahamka ku salaysan in dowladda Maraykanku ay aamini karaan, waayo iyada oo wadaxaajoodyo aan toos ahayn ay jiraan oo loo kala dab qaadayo ayaa weeraro lagu sameeyey, gaar ahaanna wixii ugu dambeeyey ee markii shirki Geneva uu socday oo Cabaas Caraaqji uu joogay oo deg dega haddana uu halkaas uga noqday. Waad xasuusataa, waxa ugu darani waxay ahayd in dowladda Iiraan ayada oo wada xaajood rajeynayso iyo wada hadal, haddana duqeymo ay Israel ku bilowday. Within the next dayna uu Maraykanku ku biiray duqeymihii sidii oo kaleeto. Marka in loo tashanayay ayay aamineen. Sidaas ayaa waxa ay keentay inay dhahaan ma aamini karno Maraykanka ee yaan aaminaa? Hadda dowlad dhexdhexaada ayaa ku dhex jirto oo ah Bakistan. Bakistan waxaa ognahay si markii loo eego inaysan ku kalsooneen, ayna xagaldaacinayso hadaladii ugu dambeeyey kusoo baxay wasiirka difaaca, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Bakistan, Oo ku salaysan in Israel ay rabto inay xagal daaciso ama ay dhibaato ku noqoto xabad joojinta iyo wadahadalkaba. Marka ayadoo ka digtoon wax kastoo imaan kara, Bakistan laftarkeeda ayay ku jirtaa miiska talada ay saaran tahay oo ay labada dhinac u kala gargoonaysaa. Marka si markii loo eego hadda, laakiinse wixii horeeto wax ka duwan ayaa jiro oo Maraykanka way arkeen awoodda Iiraan, oo Iiraan waa taasaa way isdifaacday. Haddii kor laga soo weeraraya oo kor looga wada duqeymo muddo 40 iyo dhowr cisho, waxba laga qaadi waayey. Haddii xulufo ay ku yeelatay gobolka oo ay soo maaragtay dagaalamayaan, xataa dadka dhinacyada kasoo horjeeda Maraykanka inay xulufo la leeyihiin ayaa la tuhmayaa Iiraan, sida China oo kaleeto iyo Ruushka oo kaleeto. Marka Iiraan hadda waxay la soo baxday awood tii horeta ka duwan, lagula gorgortamayo, la rabana in wax miiska lasoo wada saarto oo wadaxaajood rasmi ah laga galo dhibaatooyinka dhinacyadu ay kala tabanayaan. Wax waa isbedeli karaan dabcan, oo marka ugu dambeyso qodobada inta laisku qabto cilad farsamo way dhici kartaa, meel bay wax kasoo bixi karaan. Laakiinse sida hadda loo wado, Maraykanku ayaga ayaa kaa jecel wadaxaajoodka in uu amba qaado. Maanta oo kale waxaa xusid mudan oo aan ka arkayay warbaahinta ee dalka Iiraan in markab weyn oo kuwa dagaalka ah oo maaragtay laga leeyahay dalka Maraykanka uu kasoo ruqaansaday dekeda Fujeeriya ee dhinaca Imaaraadka, islamarkaasina uu damacsanaa inuu u gudbo dhinaca xadka markii la eego marinka Hormuz. Laakiinse wafdigii ka socday Iiraan ayaa isla daqiiqadihiiba waxa ay ku wargeliyeen Bakistan, waxa ay yiraahdeen: "Dhegeysta, wadaxaajooda u joognaa, maraakiib dagaala xagga noo daba marayo, ma wax loo dul qaadan karaa?" Wax ka yar 30 daqiiqa ayaa waxaa la yidhaahda markabka uu ku kala fireeyey oo uu ku noqday oo maaragtay biyihii uu uga noqday Iiraan, taasi oo tusaale u ah sida maaragtay wadaxaajoodka hadda ay ugu jiraan dambiil yar oo la rabo in maaragtay rasmiyan loo soo afjaro waxa ka socda meesha.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo meesha wadaxaajoodku ay marayaan. Somali Coverage ayaa ka daawanaysaan iyo Bird Somali TV oo isbahaystay. Meel kastoo dunida ka joogtaan waan idin soo dhaweynana, waxaan idinku dhiirigelinaynaa, si gaaraan anu idinkaga codsanayaa channelka saaro inaad ku xirnaataan ee Somali Coverage. Warar iyo barnaamijyo meel kale inaan ka helaynin oo tayadooda sarreysa ayaad helaysaan. Sahro, haddaay waxaad soo hadal qaaday 79-kii kacaanku markuu la wareegay, wixii ka hor ka dambeeyey dowladda Maraykanka mas-uuliyiinta noocan oo kale ah ismaysan hor fadhiisanin, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka. Arrintaas Iiraan sidee ayay u aragtaa iyadu?
Waa historic. Iiraan hadda waa la dhegeysanayaa markaa dhinac fiirisid. Haddii shalayto dhagaha la iska tiraya Iiraan ama awoodeeda maaragtay loo awood sheeganayay ama loo arkayay wax maaragtay saacado lagu soo afjari karo, maanta wada xaajoodyo wafdi heer sare ah ay hogaaminayaan dhinaca Maraykanka ayaa Iiraan ay maaragtay ay fadhidaa. Dalabaadkeeda ayay yeerinaysaa, maaragtay waxaan iyo waxaan iyo waxaan u baahannahay, haddaysan soconaynin waa inaan ogaanaa hadeertaan ayay leeyihiin. Marka waxyaabaha hadda dhacaya oo cajiib kale waxaa ka mida, keliya maaha in lays hor fadhiyo, laakiinse Iiraan waxyaabo badan oo dagaalkaba xataa loogu qaaday oo muddo laga diidanaa ayaa suuragal ah si maaragtay mucjiso ah in wada xaajoodkan lagu ogolaado, taasi oo wax weyn ka dhigan. Maxaa ka mid a dabcan bacriminteeda uraniumka oo maaragtay muddoba ay dowladaha reer galbeedku ku haysteen, cunaqabateyn badan lagu saaray, dhibaatooyin badan ay ku mudatay. Maxaa kaloo ka mid a? Waxaa kaloo ka mid a cunaqabateynihii la saaray muddada dheer, dhaqaalihii dunida looga xayiray, in loo ogolaadaa dhici karto Iiraan in dib loogu soo fasaxo. Tobanaan sano waddankaasi dhibaatooyinkii uu ku jiray maaragtay sidii ay uga bixi lahaayeenna horseedi karto. Waxaa kaloo ka mid a marinbiyoodka Hormuz oo markii horeeta xataa aan qayb ahaan maamulna laga diidanaa ayaa maanta ay leeyihiin waa inaan maamulnaa annagii. Marka gobolka ayay masiriyan iyo siyaasiyan iyo strategically ka hadlaysaa, waxay leedahay laguma duuli karo Lebnaan. Marka waxaa muuqato shalayta meeshii lagu xiray ama xerada ay ku jirtay inaysan ku jirin Iiraan oo maanta bannaanka ay taagan tahay. Arrintan waxaa la leeyahay waxay u horseedi doontaa xataa awooddeeda Iiraan ay muujisay iyo adkeysigeeda dagaalka iyo maaragtay sida uga gulgaartay, waxay horseedi kartaa dalal fara badan inay hadda la yeeshaan xiriiro caalami ah oo kuwo dhaqaale iyo kuwo siyaasadeedba ay qayb ka yihiin.
Wadamadan hadda Maraykanku iska soo horjeedaan oo kaleeto, taasi oo u horseedaysa xataa in dhaqaale iyo sumcad iyo wax badan ay kasbato. Marka Iiraan hadda waa la dhegaysanaya. Haddii wax aysan isbedelin oo maaragtay arrintan aysan ahayn qidado laga shaqaynayo iyo weerar dagaal iyo dhinacyo kaleeto in laga hujuumo in la rabo, Iiraan hadda waxa ay ku fadhidaa guul sida ay u muuqato.
Waayahay, guul bay ku fadhidaa. Dhinaca kale haddaan ka eegno, waxaa laleeyahay Tel Aviv wadaxaajoodkan kuma faraxsana, maadaama Netanyahu wax oga suurtagalay aysan jirinin marka ay noqoto Iiraan in dowladda laga bedelo, gantaalada ridada dheer oo Israa'iil ay ka seexan la'dahay, iyo weliba uraniumkii nuclearkiiba.
Waa sax, muddaba waa la hadlahayay arrintaas. Sida hadaayiba aan sheegay, dowladda Bakistan inay dareentaad moodaa. Wasiirkeeda arrimaha difaaca habeen hore waxa uu sheegay in dalkaasi maaragtay Israel ay yihiin evil adduunka lagu soo daayay ama humanityga adduunka. Waxa uu yiraahday bini aadantinimada ayay waxay ku yihiin shar iyo maxaan ku dhahaa shaydaannimo. Marka taasi waxay ka dhigan tahay wuxuu soo qaatay weeraradii Israa'iil ay ka geysatay Gaza, waxa uu soo qaatay waxa Lubnaan hadda ka dhacaya, waxa uu soo qaatay waxa Iiraan ka dhacay. Marka sidaas la alligeed Israel way aragtaa il gaara in lagu eegayo ayada haatan, balse waxaa xusud mudan oo cajiib leh in ayada oo aanan gagabanaynin ay Israa'iil rabto in wada xaajoodyadan aysan najixin amaba aysan maaragtay taabagal noqonin. Waayo, markii wada xaajoodka lagu dhawaaqay habeennimadii Talaadada ahaydbo, isla markiiba waxa ay sheegtay Iran Israel in ay weerarayso dhinaca markii la eego Lebnaan, oo ay sheegtay inaysan wada xaajoodyada ku jirin. Waxaa soconaysa marka Islamabad wadaxaajoodyadan hadda u dhexeynaya Maraykanka iyo Iiraan in dhinacyadu ay ka wada hadli doonaan arrinta cunaqabateynta Lebnaan arrinteeda, iyo sidoo kaleeto sida ay shaki uga muujinayaan sida Israel aysan u rabin in wadaxaajoodyadan taabagal ay noqdaan. Marka waxaa dhici karto Israel in il gaara lagu arkayo ayada, dagaalkana keli ay ku noqon karto, waayo Trump waxa uu rabaa marinbiyoodka Hormuz inuu furmo. Si taasay u dhacdana waa inuu ogolaadaa wadaxaajoodyadan inay taabagal noqdaan.
Wadaxaajoodyadan inay taabad galaan, Iiraan waxyaalaha horumarkeeda iyo aan idhaahdee hortabinta u leh, haddii ay ku guulaysato Iiraan, maxay kaga soo baxaysaa wadaxaajoodkan? Iyaduse maxay ka tanaasulaysaa baa leeyahay?
Iiraan waxyaaba badan inay ka tanaasusho ayaa Maraykanku ay raadinayaan. Waxaana ka mid a in ay hoos u dhigto bacriminteeda uraniumkeeda. Waxaa ka mid a marinbiyoodka Hormuz inay furto oo uu noqdo meel si nabdoon ay ku mari karaan gaadiidka shixnadaha maaragtay saliidda ah. Sida halkaasi 20% ku dhowaad marinbiyoodkaasi muhiimad ayuu u yahay, maalbana way marayeen gaadiidka saliidaha geeya dunida inteeda kaleeto, oo hadda qaaligaas uu noqday iyo dhibaatadaasi. Trump markii la eego gudaha waddanka Maraykanka waxaa ka saaran cunaqabateyn, aan iraahda culays fara badan oo ku salaysan sidii xisbigiisa iyo asagaba looga ilaalin lahaa inay talada iyo teelada kusoo noqdaan Maraykanka. Waayo, warbaahinta Maraykanka qaar badan oo ka mid ah waxay leeyihiin Trump wuu lose gareeyay dagaalka, oo macnaha awooddii uu rabay in uu Bariga Dhexe ku qabsado ama uu ku tago waa mid si rasmi ah loo baabi'iyey. Hadda waxaad aragtaa in wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Cabaas Caraji, uu u sheegay dalka Germany, ninka isaguna waa wasiirka arrimaha dibadda, in dhinacyadu wadaxaajoodka Maraykanka ay yihiin kuwo maaragtay muhiim u ah oo aan bahalka kaleeto ayaga muhiimad gaara u leh. Waxa uu sheegay in Iiraan ay si rasmi ugu dagaalami doonto in ay maaragtay xaqiijiso ahmiyadaha uu u leeyahay waxyaabaha haatan ay ka hadlayaan, interestigooda in ay maaragtay soo bandhigaan. Marka Iiraan waxaa muuqanayso in ay hadda tahay miiskii wada xaajoodka ay saaran tahay, oo mindidii iyo qaadadiiba ay haysato, oo ay rabto in ay cadkeeda goosato. Awal cadkeeda maysa goosan karin, laakiin hadda waxaa muuqanaysa in la dhegeysanayo Iiraan. Waad aragtaa wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Yurub iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan si toosay xiriir u yeelanayaan. Qaramada Midoobey codka ay kula hadli jirtay Iiraan xataa hadda wuu ka duwan yahay sida horeeto. Marka Dabcan waxay u tahay momentum hadda ayaga.
Waayahay, haddii aynu eegno Tel Aviv, aragtida fog uu Netanyahu sheegay 40 sano inuu ku taamayey Iiraan inuu mar un meel dhigo. Waxaan maanta arkaynay wararkii ugu dambeeyey, John Kerry oo horey u ahaan jiray xogayihii arrimaha dibadda, 2015-kiina ninkii goobjoogga ahaa heshiiskii xabad joojinta nuclearka Iiraan ee xilligii Obama ee Donald Trump uu 2018-kii soo gabagabeeyey, wuxuu yiri Obama iyo madaxweyne Biden labadaba Netanyahu wuxuu ka codsaday in Iiraan la weeraro, laakiin Trump ayaa ka aqbalay. Haatanna kaas inay soo gabagaboobaysa ayaa muuqata. Sidee Tel Aviv ay u akrinaysaa arrintaas? Mustaqbalka Netanyahu siyaasadeedta saameyn arrintan ma ku leedahay?
Aad iyo aad. Hadda xataa Netanyahu naftarkiisa waxaa uga soconaya waddankiisa maxkamadeyntii arrintii ku salaysneyd musuq maasuqa iyo wixii la xiriira. Xalay waxaan arkaya xataa inuu dhahay dib hala iigu dhigo, maaragtay, dhibaatooyin siyaasadeed iyo kuwo ammaan ayaa ay haysto ayuu yiraahday. Waxaasoo dhami waxa ay ka dhigan tahay walwalka gudaha uu ka qabo Netanyahu, oo xataa siyaasiyan waxaa suuragala ayaa la leeyahay in uusan kusoo noqonin masiirka siyaasadeed. Dhinaca Israa'iil laftirkooda qaatiyaan ayay ka taagan yihiin Netanyahu dhinac markii loo eego oo go'aamada uu qaadanayo iyo sida uu dagaalada marka uu gelaya iyo uusan ugala tashanayn xataa inta kaleeto dowladda ayaa la leeyahay. Dadka reer Israa'iil way soo naceen qalalaaso joogto ah oo hadda waqti ka badan 40 cisho dhulka hoostiisa ku nool yihiin. Ganacsi ma jiro, nolol ma jirto, iskuulle ma jiraan, waxba ma jiraan. Dadka waxaa loo yeerinayaa uun firimbiga, maaragta, qaylada iyo sawaxanka oo laleeyahay gala dhulka hoostiisa mar walbaba. Cidina ma rabta taasi. Tan labaad, reer galbeedku way arkeen, gaar ahaan Maraykanku way arkeen, oo sidaasi John Kerry aad sheegtay, wasiirka hore arrimaha dibadda ee Maraykanka, kuwa hadda jooga oo Trump iyo tiimkiisa ay ka mid yihiin, dabcan waa la wada arkay. Waayo hadda wararkii ugu dambeeyey xataa waxa ay sheegayaan Lubnaan oo 380 qof ku dhowaad ee ku dhimatay hadda weerarkii ugu dambeeyey ku qaada Israel. Israel intaysan weerarkaas qaadin waxay la soo hadleen Donald Trump, waxa ayna sheegeen in ay ka dhaadhiciyaan inaysan ku jirin Lubnaan wadaxaajoodkan, marka si ay u weeraraan, si uu u weeraro inuu u banaysto, maxaan ku rahdaa, Netanyahu Lubnaan. Marka gobolka oo dhan ayaa karkaraya. Xaaladda ayaa waxay u muuqataa in Israel naceebka la nacayo uu kasoo ifbaxayo gobolka Bariga Dhexe, inkastoo ay jiraan dalal xulufo ay yihiin sida Imaaraadka oo kaleeto, oo wax walbaba oo ay la soo shaacbaxaan ama Netanyahu uu keeno ama Trump uu keeno ee iyagu mar kastaba ay yihiin waa waxa rasmiga oo ay xaqiijinayaan. Laakiin haddana sidaasay tahay, waxaa muuqanayso Israel in ay wax badani ay dareemi doonto sanadkan.
Wadamada Khaliijku xaggee ayay ka joogaan wadaxaajoodkan? Waxaynu la soconaa dhinaca kale Turkiga iyo Sacuudiga iyo weliba dowladda dalka Qatar inay isku milmeen dhinaca siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan, howlo fara badan ay ka dhexeeyaan. Erdogan uu kala qaaday Qatar iyo Sacuudiga wixii dhex maray in la xaliyo, Bakistaanna ay haatan calankii sido. Arrimahaas bal ka waran, xaaladdu xaggee maraysa?
Gobolka waa saad sheegtay, shifting political waxaa muuqanaya ideology markay noqoto. Sidaad sheegtayba hadda waxaa isu soo dhowaanaya Turkigii iyo Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabia ayaa waxa ay kasoo sikanaysaa Israa'iil dhinac dhinac. Markii la eego waxaa muuqanayso in Turkiga, Bakistan, Egypt qayb ahaan, Sacuudi Arabia hadda lasoo jiidayo ay kusoo dhowaanayaan Iiraan. Iiraan wadaxaajoodida waa taasaa Bakistan ay dirimaha u dhigtay. Marka waxaa muuqanayso in xataa wejiyadii siyaasadeed ee gobolka ay si isu soo babedelayaan. Dalalkii arkayay in ay Israa'iil awood ku leedahay Bariga Dhexe oo hadda arkaya xaqiiqada jirto, Maraykankii oo hadda dib u sikaday oo leh wadaxaajood ayaan u baahannahay iyo in xiisadda lasoo afjaro. Marka waa la kala miirmaya biyaha markii ay kala fariistaan, qaybna ay wasaq noqoto, qaybna miidda ay kor soo marto. Marka miiddii ayaa soo baxayso. Waxaana muuqanayso in Israa'iil muddo aad u dheer oo tobanaan sano ah oo ay Bariga Dhexe horboodaysa oo wadamada qaarkood maskaxda ay ka qabsatay, siyaasiyan iyo dhaqaale ahaan ay aad isugu xirmeen.
Hadda in la ogaanayo awoodeeda oo ayadiiba tabar ay meeshaasi dhigtay. Marka Iiraan, inkasta oo ay waddan cunaqabateyn fara badani uu saarnaa ay ahayd, waddan markii lagu soo duulayba dadkii madaxdii ugu waaweynaa laga laayay durbaba ay ahayd, oo xataa darada ugu dambeysay waxaa la dilay sarkaal aad u sarreeya oo dhinaca xataa mararka qaarkood ka qaybgeli jiray wadaxaajoodyada nuclearka, siyaasi mar wasiir ahaa 10 sano ku dhowaad, 97-dii ilaa 2005-tii, nin si weyn loo yaqaanay ahaa. Marka hadda laakiin waxaa muuqanaysa Iiraan, inkastoo dad fara badan ay ka dhammaadeen, cunaqabateyn la saaray muddo, culayso fara badan ay haysteen, dagaalka lagu soo qaaday inay ayada hadda ku faa'iiday oo awoodeedii la arkay oo dunida hadda ay dhegeysanayso. Waa la dhegeysanayaa Iiraan, sida aan marar badan ku celceliyeyba. Marka fursad ayay haysataa haddaysan waxba isbedelin, haddii arrintan aysan ahayn qidado hor leh oo la rabo in dhinac si kaleto loogu duulo, ayada ayaa joogto waqtigan guul. Codkaagu iga xirmay.
Raalaha daawadayaal. Sare, waxaan inaan ku weydiiyo, gudaha Maraykanka sidee loogaga arkaa dhinaca dagaalka Iiraan xiritaanka Hormuus, Donald Trump meesha halista ay geliyeen? Ma waxaa loogaga arkaa dowlad daciifa oo gabagaba ah oo aan difaac lahayn oo aan awood lahayn oo lagu tuntay, sida Peter Hegseth, wasiirka gaashaandhigga, iyo Donald Trump ay sheegeen, mise waxaa loo arkaa dowlad sidaas ka duwan?
Xaqiiqatan dadka Maraykanku cajiib waxay ku yihiin, waa dad danahooda arka. Haddii maanta shidaalka uu ku qaaliyoobo, dadka Maraykanku waxa ay la karkaraan shidaalka maalinkaas ku qaaliyoobay ama maciishada ku qaaliyowday, ama siyaasiyan waxaa laga yaabaa xataa in siyaasad dhan iyo xisbi dhan iyo jiritaankiisa ay saameyn ku yeelato waxyeello yar oo dad soo gaartay shacaba, amaba xataa caafimaadka caymiska oo ku qaaliyoobay ayaa bedeli karta siyaasadda Maraykanka. Waana taa Trump sababta uu u baqaaya hadda. Hadda gudaha waddanka Maraykanka dadku sidee u arkaan dagaalkaasi? Waxay u arkaan inay tahay arrin aad iyo aad dhabarjab ugu ah dhaqaalaha dunida. Shidaalkii ayaa waxa uu kusii socdaa saddex jibaar qiimihiisa inta uu ahaa. Waxaa muuqanayso dadka gudaha dalka Maraykanka inay isweydiinayaan maxay tahay ujeedada billions of dollars oo lacagteena ah loogu qarash garaynayo, ama lacagta ay bixiyeen dadka canshuur bixiyaasha Maraykanka loogu qarash garaynayo maxay tahay Bariga Dhexe? Maxaa anaga uga gudbaynaa badaha oo aan dagaal waddan kaleeto u gelaynaa? Maxay tahay wax aan ka helayno waddankaasi lagu duulay? Su-aalahaasoo dhan aad baa la isugu weydiinaya warbaahinta Maraykanka. Markaad usoo noqotid, inkastoo dadku ay kala aragti duwan yihiin, waxaa jiro dad Trump aragti ahaan aad isaga aaminsan ama aragtidiisa MAGA aaminsan, Make America Great Again waxa uu dhaho ideolojiyadaasi aaminsan, ama waxaa jiro dad Republican ah oo xisbiga ilaalintiisa iyo muraayadiisa aaminsan oo saas Trump ku rabaan oo whatever ay tahay ay asaga u sacabtumayaan. Laakiinse markii la fiiriyo dadka dhexdhexaadka ah, dimuqraadiyiinta, xataa Republicaanka idea ahaan dadka aaminsan oo haddana waxaan arkayo waxaa la leeyahay why? Because xataa Republicanka waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin xisbi inta badan aanan maaragtay ku duulin banaanka oo aanan weeraro geysanin oo gudaha waddanka inta badan eego iyo waxa dadka muhiimka u ah. Maxaa ku qaaday ayaa la leeyahay. Waxaan ognahay dowladdii madaxweyne Barack Obama in weerarada ugu badan ee Bariga Dhexe ay geysato ayada, in duqeymaha ugu badan ma jirin waddan madaxweyne Maraykan ah oo wadamada Muslimiinta sidaas ugu duulay ama saas u duqeeyay xilligiisii, oo waa wada xasuusanaa wixii dhacayay guud ahaan dunida Carabta. Marka lagama filaynin Republican oo traditional ah in ay maaragtay intay badaha ka tallaabaan waxaan ay sameeyaan. Laakiinse Trump nin la saadaalin kara ma aha. Si markii loo eego siyaasiyan, waxaa dhici karta in uu isbedelo waqti yar gudahood, oo waad la socotaa in xataa toonka uu ku kala hadlayo ama hadallada siyaasadeed uu soo dhigayo baraha bulshada ay maalinba noocay ahayd maalmihii ugu dambeeyey ama asbuucyadii ugu dambeeyey dagaalkan intii uu socday ah. Marka si kastoo ay ahaataba, gudaha Maraykanka dareenadu way isfeer soconayaan, laakiinse dadku aad bay dagaalkan uga soo horjeedaan, ayaga oo ka arkaya in danahooda aysan ku jirin dagaalka Bariga Dhexe.
Sahro, Waa soo gabagabeynaya ogana waqtigu oo aad ciriiri kugu yahay. Cabaas Caraaji iyo Maxamed Qalibaf, afhayeenka baarlamaanka Iiraan, maxay dadkooda ayagu u hayaan gudaha Iiraan? See loogaga arka?
Gudaha Iiraan shacabka markaad eegto, sidii ay ahaayeen markii oo colaadda ay bilaabanaysa hadda way ka duwan yihiin. Dabcan waxaa muuqanayso Tahraan iyo magaalooyinka kalete waaweyn ee dalkaasi Iiraan isu soo baxyo xoogan oo ka dhacayo, oo kumanaan dad ay isugu soo baxayaan, lagu taageerayo wadaxaajoodyada qaarkood, lagu taageerayo maaragtay Lubnaan inaan meel cidla looga dhaqaaqin, maadaama wadanka Lubnaan uu barbar istaagay Iiraan xilli xaaladda ay ku adag tahay. Marka dadka waxay u muuqdaan Iiraan shacabka ah markii si loo fiiriyo in badan oo ka mid ah in lagu soo duulay ilbaxnimadoodii iyo maaragtay jiritaankoodii dowladnimo iyo qarannimadoodii, gaar ahaana mararkii ugu dambeysay oo Trump hanjabaadaha isdabajooga uu soo dhigayey. Waxaan xasuusanaa mar uu ka hadlay in ay tahay xilligii la burburin lahaa korontada dalkaasi, in dadku ay isugu soo baxeen goobaha korontadaasi oo ay sheegeen in ay difaac halkaasi ka gelayaan, dowladdana ay barbar istaagayaan. Marka Iiraan keliya dagaalkan kamaysa faa'iidin in maaragtay awooddeeda ay muujisay, balse quluubta dadka oo Iiraaniyiinta ah ee ku sugan Tahraan, inkastoo suuragal ay noqon karto dad badan oo kasoo horjeedo maamulka ilaalada kacaanka ee Islaamiga dalkaasi Iiraan ay jiraan, waayo muddada iyo waqtiga ay hayeen xilka oo aad u dheeraaday iyo caburin fara badan oo la sheego mararka qaarkood hay-adaha xuquuqul insaanku ay sheegaan awgeed, in haddana ay hadda waxa ay faa'iideen ee qaybta ugu weyne ay tahay in shacabka ay soo duman karaan oo ay dhihi karaan qarannimadiina ayaa duulaan lagu yahay, waa inaad ka hortagtaan. Waxaan ognahay dadka reer Iiraan dad ilbaxa, dadka Fariska ah dad ciyaara ma ahan, dad Carabta oo kaleeta ah ma ahan, waa dad adeeg badan oo maaragtay arkayo in muhiimaddu ay tahay in jiritaankooda aan la baabi'inin. Marka sidaas la alligeed ayaa waxa ay ka dhigaysaa dadka Fariska ah ee waddankaasi ku nool inay yihiin dad barbar taagan dowladooda oo maaragtay si rasmiya dagaalka ay ugu wada jiraan.